Soo dhawaada akhyaaray, rag iyo dumarba. Waxaan idin la wadaagayaa maantay in ay jiraan macdano tiro badan, horeyna aan idinla wadaagay qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaan isla ogaanaynaa inay jiraan macdanaha tirada badan, ilaa iyo 200 oo macdanood oo hadda Soomaaliya laga heli karo oo raqiis ah. Sidoo kale waxaa jira macdano kale oo qaali ah oo ka badan ilaa 200. Marka macdanahaas aan sharaxayno, qofka ka faa'iideysan karaa waa qofkee? Waa su'aal meesha ku jirta. Qofka hadduu barto 20 macdan, wuu shaqo tegi karaa. Hadduu waayo 10 macdan, wuxuu heli karaa 10 macdan. Hadduu barto 50 macdan, wuxuu heli karaa maalin kasta ugu yaraan 10 macdan ama ka badan. Macdanaha jira waxyaalaha ka midka ah, macdan waxaa jirta joogta halkeeda tan $10. Sidoo kale macdan waxaa jira halkeeda kaarad uu joogo $100,000. Soomaalidu dahab keliya ayay target gareeyaan. Hadda macdantan maantay idinkala hadlaya waa tantalum. Tantalum meelaha laga helay, xogaha geologicaliga ahi waxay sheegayaan meelo ka mid ah gobolka Bari iyo Waqooyi Bari. Qiyaasaha la hayo waxaa ka mid ah meelo magaalooyin ah oo horey loo soo calaamadiyey ama baadiye ah. Meelaha lasoo calaamadiyey marka aan magacaabo, Majayahan iyo Daalan, laba meeloodoo la yiraahdo waa ka mid. Meelo kale oo ayagana calaamado ay ku jiraan oo hadda laga heli karo ayaa jira. Tantalum markaan ka hadlayno, tantalum waa macdan ka mida macdanaha la iibsado. Ayada marka aanu joogno, ayada qiimo badan caalamka kama joogto. Tankeedu wuxuu joogaa 200 ilaa $400 inta udhexaysa. Laakiin tantalum waxaa la nool macdano halkooda garaam uu joogo $5,000. Xagga dahabka halkiisa garaam uu joogo $120. Qiyaasta markaa aan arki doono ayaa waxay tilmaan u tahay xisaab weyn. Tantalum markii la joogo waa macdan haddana caalamku aada u raadinayo oo laga sameeyo mobeelada lagu daro, sidoo kale lagu daro kombiyuutarada, loo isticmaalo aerospace-ka hawada sare, marka meelo badan oo kale loo isticmaalo electroniga militariyada iyo adeegyo kale oo badan. Markaan markaa qiimeyn sameyneyno, qiimeynteenu waxaa la rabaa inay jaangoynteedu ay fiican tahay. Su-aasheena meesha ku jirta marka waxay odhanaysaa: tantalum maxaa lala helaa? Waa su-aasha meesha ku jirta. Waxaa lala helaa lithium, tin, quartz, feldspar, beryl, tourmaline. Waa macdanaha tirada badan. Markii hadda aan macdanahaas qiimahooda soo qaadano, haddaan maanta mid mid u sharaxo, waxaa idi xanuunaya madaxa iyo dhegaha qaarkood. Lithium markaan lithium qiimeeyo, lithium waxay joogtaa qiimo ahaan halkeeda tan 10,000 ilaa 25,000 oo dollar. Tin markaan qiimeeyo, tin waxay joogtaa qiyaastii 45,000 ilaa 55,000 halkeeda tan. Laakiin waa macdano si fiican loo heli karo haddii dadaal la sameeyo. Waxaa inoo ku xiga quartz feldspar. Quartz isagu wuxuu joogaa qiimo $50 ilaa $500 halkiisa tan. Feldspar ma badna, asagu uu ka yaryahay, $40 ilaa $200 feldspar baa jooga. Hadda ayaan markaa u gelaynaa macdanaha qaaliga ah ee ugu sarreeya. Hadda waxaan galnay macdanaha qaaliga ah. Beryl dhagaxa la yiraahdo Qiimihiisa ugu hooseeya halkiisa garaam waa $5 ilaa $5,000 buu udhexeeya. Halkiisa kiilona 5,000 ilaa 5 milyan oo dollar ayuu udhexeeyaa. Halkiisa tan 1 milyan, 5 milyan ilaa 5 bilyan ayuu udhexeeyaa. Qiyaasta marka beryl markaad hesho, dahab miyaad u baahan tahay? Uma baahnid, wax ka qaalisan baad haysataa. Qiyaasta markaan halkaa joogo, waxaan aadayaa dhagax kale oo isna qaaliya. Waxaa jira dhagaxa kale ee ugu qaalisan ee hadda dhagaxda aan soo bandhigayo waa tourmaline. Tourmalinekaas wuxuu joogaa qiyaastii $10 ilaa 50,000 halkiisa garaam. Dhagax garaamkiisu 50,000 joogo wuxuu u dhigmaa nus kiilo dahaba dee wax u dhow. Halkiisa garaam baabaan la goyn karinba, wax qaaliya ah. Marka halka halkiisa kiila ay joogto 10,000 ilaa 50 milyan. Xagga kale halkiisa tanna wuxuu joogaa 10 milyan ilaa 50 bilyan oo lacagta doolarka ah. Qiyaasta markaan halkaa ka qaadano, macdanaha qaaliga ahi way tiro badan yihiin. Meel macdana marka aad tagtid, waxaa adiga ku caawin karaa waa inaad aqoon leedahay. Aqoontu waxay joogtaa lacag waqtiga ilaa qof baa waqtigiisa ku siinaya. Hal eray baa macdanta markii la joogo waxaa la kala siistaa lacag waaweyna, sida macdantuba ay u tahay wax waaweyna. Qiyaas markaan halkaa kaga imaado aragti aan idin siiyey oo tilmaanta aqoonta ah. Qofka macdanta yaqaanaa wuxuu tegayaa meel, wuxuu ka raadinayaa dahab, wuxuuba ka helayaaba tourmaline. Uma baahna dahab, tourmaline-ku guranaya. Wuxuu ka helayaa dhagax kale oo qaali ah, wuxuu helayaa dhagaxaas, dee dhagaxaas u guranayaa. Adoo doonayay ruby baa waxaa heshay emerald, dee waxaad heshay lacag aan lacagti ka dhicin oo u dhow. Adoo raadinayay sapphire baad waxaad heshay tourmaline, dee uma baahnid. Adoo raadinayay dahab ayaad waxaad heshay, kaba soo qaad, topaz, wuxuu kuu dhadhaweyn karaa qaarkiis dahabkii lacagtiisi. Shay markaad heshay, marka shayga kale wuxuu kuu noqon karaa cawo celin, ama dahab baa raadinaysay, diamond baa heshay, dee waad ka maarantay, uma baahnid. Marka mar walba oo aan macdanta ku dhex jirno, waxa inoo ku jira waa aqoon. Anigu waxaan idinka caawinayaa xisaabta macdanta sida loo fahmi karo qaacidiyan. Halkan waxaan ku bixiyaa waa tilmaan iyo hagid qofka helaa hadduu meelo kale wax kaga sii darsado oo wax ku dhaqaajin karo. Sidoo kale qeyb waxbarashaa ardayda aan waxbarayno oo waxaa jirta ayaduna nidaam leh oo dadka aanu ku caawino, marar hagid aanu siino, haba buug aan soo saarno aanu siino, markay caqabado kusoo istaagto aanu hagi karno. Qeybta marka ardayda isdiiwaangelintahi way socotaa. Waxaa jira qeyb kale oo aan ardayda buugaag ugu daabacno. Hadda buug PDF baa jira 58 page ah, $3 iyo wax saasaan siinaa, ardaydu way ka faa'iideysan karaan. Waxaa jira, haddii Ilaahay idmayo, qeybtii macdan baarista oo haddii aad xogta si fiican noogu soo dirdho, annaguna aanu ku siin karno xog wanaagsan, iyada oo sawir aad soo diraysa, aadan wax kala soo direen weyn. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka kusoo biirtaan, subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, mar walbana asxaabihiina oo dhan aad gaarsiisaan. Sababtoo ah barnaamijku haddii mar walba la hormariyo, annaguna qanac baan helaynaa, idinkuna xog baad helaysaan. Taasina waxay keenaysaa in inagoo dhani aynu horumar gaarno. Waxaa marka jira mar walba halkan waxaan hoos soo dhignaa telephone number, WhatsAppka ayay dadku badanaa nagala soo xiriiraan. Mar walba waanana heli karaa, online ayaan khadka ku ahay.
Si joogto ah. Xogahan iyo xogo kale oo badan waxaa idinla soo wadaaga anigoo ah Cabdulaahi Siciid Sheekh Xasan. Haddii aad barnaamijkan ka heshay, commentiga nagula soo wadaag. Haddii aad wuxuun dhaliila qabtid, commentiga nagula soo wadaag. Haddii aad jeclaan lahayd inaan wax dheeraada kusoo kordhino, commentiga waad nagula soo wadaagi kartaa ama telefoonka. Intaas aad commentiga nagula soo wadaagaysaan, telefoonkana waad nagula soo wadaagi kardhaan, WhatsAppka ama qofkii caadi noo soo wici kara wicid kay ahaataba. Mahadsanidin, soo dhowaada. Mar walba halkan ayaan idinku jooga anugu.